Soo dhawaada daawadayaal, halkan waxaynu ku falanqayn doonaa tirada saddex khatarood oo uu dalku maanta ka badbaaday. Saddexdaa khatarood maxay ahaayeen? Saameyn intee leeg bay inagu yeelan lahaayeen? Waxaan rabaa inaan arrintaa aada u balballaariyo oo aan toosh weyn ku ifiyo. Intaa ka hor, haddaad iga daawanayso YouTube, like noo saar, nagu soo bir haddii aanad ahayn badii hore ku xidhnayd. Haddaba aynu ku bilowno. Tan iyo beryihii ugu dambeeyey Somaliland waxaa ka socday loolan aada u adag oo la isugu muruxsaday marka la eego sida loo hadlayay iyo siday wax u jireen beelaha Somaliland, asxaabtii qaranka iyo xisbiyadiina laga tegey. Haddaba waxaa jira saddex khatarood oo muddooyinkaas soo food saaray ama ku soo fool yeeshay Somaliland, hase ahaatee saaka ama maanta si lama filaan ah looga badbaaday, ama maalintii 12-kii bishii May ama bisha shanaad 2026-ka haddii aad waqti kala daawanayso, si kadisaabaa looga badbaaday saddexdaa khatarood ee kusoo wajahnaa dalka. Maxay haddaba kala yihiin saddexdan khatarood? Waxaa jiray beryihii ugu dambeysay, sidaa la socoteen, in lagu loolamayey jagada maayirnimo ee halka iyo magaalada Hargeysa. Saa la wada socoteen, Cabdikariin Axmed Mooge waktigii ololaha ku jiray intii aanu xildhibaanka noqon waxa uu ballan qaaday 5ta sannadood ee waxa weeyaan muddaxileedkiisa markuu joogo inuu halkaa ka bixi doono, waana tii uu kaga dhabeeyey ee uu sheegay inuu wakhtigeedii ku tegi doono. Arrintaa waa la isla ogaa. Markii ay taasi dhacday, buuq badan iyo guux badan baa yimi, sidaa la socotay. Iyadoo ay taasi jirto, waxaa laga baxay shaarkii asxaabta qaranka ama xisbiyada, waxaana loo xubsiibtay dhinaca beelaha. Khatarta koowaad waxay noqotay in beelaha Somaliland ee waxa weeyaan wadadega magaalada Hargeysa inay isu muuqdaan, laba garabna loo kala jabo, oo ay gaadhay baa dee sidaa muuqaalkii shalay toole halkan aan ku duubay ay ku arkayseen, baraha bulshadana ay ka arkayseen, in la yidhaaho waxaa loo noqonayaa waktigii jabhadaha 94-kii iyo wixii ka horreeyey ee dadku jabhadaha ahaayeen. Taasina waxay ahayd mid aan Somaliland u wanaagsanayn. Arrinta meesha 94 loogu noqonayana ma ahayn mid asxaabaysan oo xusbiya qaramaysan ee waxay ahayd mid beelaysan. Sidoo kale dhinaca kale ee wiil waayo maanta dee xildhibaan ka noqday, waxaa la maayar ka noqday halka iyo magaalada Hargeysa, isagana dacalkiisa inkastoo aanay ku hadal badnayn, iyana saasoo kalea loo wadi. Marka waxay noqotay inta xusbiyadii laga xuub siibtay in beelo la isugu muuqdo. Taa maanta hawaday ka baxda, waxaana si kadisa oo lama filaana meesha uga saaray maayarkii hore ee magaalada Hargeysa, Soolteelko, oo ka soo jeeda dhinacii ku-xigeenkii hore ee Khadar, ka soo jeeda beelahaan. Ninkaasi saakuu iska soo xaadiriyey halkaana waxa uu ku doortay xildhibaan Wiwa oo haddeer loo doortay maayarka magaalada Hargeysa. Waayahay, taasi markii ay dhacday, khatartii qabaliga iyo reerbaa reer doonaya iyo waxbaa la isu diidan yahay iyo cid baa isgarab socotay iyo beelihii isu muuqday meesha way ka baxeen, waxaana bilada geesiga ku qaatay ninkaa odayga ah. Taasi waa qodob iyo khatar ay uu ka badbaaday dalka Somaliland, oo haddii ay dhici lahayd in kalfadhigana fashilmo xalay tolana sidii de waaba waxa weeya waxa aan joogay meelihii rasaasu ka dhacayeen oo meelahaad igu dhowbay xalay ka dhacaysay. Waxa weeyaan xalay toole haddii rasaasi iyo qulubkii yaraa dhacay lagu joojin lahaa kalfadhigii oo tii odayaasha ay noqon lahayd, waxay noqon lahayd in xusbiyada qaranku meesha ka baxaan, xukuumaduhu meesha ka baxaan, aynu u noqono nidaamkii qabaliga ahaa. Hase ahaatee saaka aragti oo ah meeshaa ka soo baxday oo taa weynu ka badbaadno waa mid. Talabaadee kale aynu ka badbaadnay waxa weeye, iyadana khatarta aynugu ahay, in dadka reer Hargeysa waxa weeyaan adduunka iyo dee dadka dhexdeedaba ay ka muuqato inay kala qaybsan yihiin oo beelo beelo loo kala fadhiyo oo waxa weeyaan aan la is arki karin. Midi waa tii odayaasho, haddii ay taasi dhici lahayd xil kasta iyo wax kasta odaybaa diidi lahaa. Calaamadaa waynu ka badbaadnay saaka. Talabaadee kale aynu ka badbaadnayna waa inay beelaha Somaliland, weliba caasimadda Hargeysa iyo da nawaaxigeedu, inay kala qaybsamaan oo waxa weeyaan ay noqoto dad fiintu dhex miranayso. Taana waynu ka badbaadno, ninkaa odaygaabaa iyadana biladgeesi ku qaatay saaka. Waradasow laba qodob maha. Khatarta saddexaad ee iyaduna meesha ka baxday ee ku soo fool lahayd Somaliland waxay ahayd marka la eego deegaan ahaan deegaanka Khadar ka soo jeedo, iyaga laftigooda laba ugu kala qaybsanaa. Waxaad arkayseen deegaanka laftigiisu inuu laba isu haystay.
Iyadana Soltelco saaka meeshuu ka saaray kala qaybsanaantii deegaankan galbeedka Hargeysa iyo waqooyigaba, iyadana meesha saaka way ka baxday. Saddexdaa khatarood oo inagu soo fool lahaa, saddexdaba nin Soltelco la yahaa saaka qaboojiyo baktiyey. Arrintiina waxay noqotay aragti iyo asxaab. Xataa iskada arrinta kale meesha ka dhacday waxa weye, iska daa xataa xusbiyada, isagoo Kulmiyaabuu saaka iska xaadiriyena wey waa u codayo si arrimahani ay meesha uga baxaan. Waxaanu ku qaatay credit siyaasadeed iyo Ilaahay kuuma daraadee saamayn ninkaas uu ku yeeshay saaka wixii halkaa ka dhacay. Waa arrin uu ku qaatay oo beledgeesi lagu siin karo wey. Qodobkaasi waa kaa. Intaa haddaan kaga imaado saddexdan khatarood aynu ka badbaadnay, waxaa iyaduna jirta arrimo kale oo baalsocda. Arrimaha kale baalsocodkaahi waxa weeye inay jiraan marka miidiyaha la eego laftigeeda, marka miidiyaha la eego, hadday warbaahin tahay, inkastoo warbaahintu aanay weli aada u saameyntaa u yeelano, aanay u wasakhoobin, marka miidiyaha la eego, wadadhaqameedka marka laga yimaado iyo dadka kan, waxaa jira dhalinyaro iyo dad kale oo waxaa ku qabaan aanay jirin, haddana abaabulan oo Ilaahay kuuma daraaday aad moodo inay iyagu si gaara wax ugu qabaan. Ninka maayarka ee Cabdikariin Axmed Mooge, dadkaa dhalinyarada ah ee u qaylinayay, cid wax alaaliya wuxuu qabtay ma jirto, nin noloshiisa wax ka bedeleyna ma jirto. Sidoo kale siyaasiyiinta Somaliland oo dhan marka la eego, min madaxweyne ilaa iyo min agaasime waaxeed marka la eego, sidaa u soo sin waxa weeyaan waa ka midaysay. Qof haddii lagu dhaliilo, waa ilbirsiga waxa la odhanaya reernimaa loo haystaa iyo si kalea loo daba socdaa. Waa arrimo iyaguna Somaliland ku soo kordhay. Waad mooddo inaynu ka hoos baxnay shaarkii qarannimada una xuub siibanay shaar aad u foolxun oo shaar qabiileed, waana mid aan loo baahnayn oo khatar ku ah dalka iyo dadkan reer Somaliland. Waxaana loo baahan yahay in laga waantoobo. Maanta oo kale taasi aragti fiican bay samaysay, waddo wanaagsan oo qurux badanna way jeexday. Arrinta halkaa ka dhacdayna xaqiiqatan waan ku farxay anigu. Madax dhaqameedka iyo ciddii kale hadlaysana dabadaa dhulka loogu dhuftay, dhinac kastaba ahaadaan, labada dhinac bay ka soo jeedaan, dabadaa dhulka loogu dhuftay. Raggi lahaa 94 baa loo noqonayana dabadaa dhulka loogu dhuftay. Dhammaan wixii intaa ku fekerayey ama arrimaha ku fekerayey, iyagu maanta candhuuftooday dib u liqeen. Laakiin weli kuwa nooli waxa weeye qolada aan idiin sheegaya abaabulan ee miidiyaha ku jirta, ee waxa weeyaan iyadoo noloshooda aan waxba laga bedelin, iyadoo aanu ka halkaa fadhiistaa waxba u qabanayn, haddana weli sidaa u baaliyaacaya. Iyaga laftigooda waxaa la doonayaa bal hadda in aragtiyaha nooca kan oo kale ah ee wanaagsan ee tolmoon ee dadku ay hore ugu socon karaan in iyadana waxa weeyaan aynu ku soconno. Dhinaca kalaa timi Cabdikariin Axmed Mooge oo sheegay inuu iscasili doono waqtiga mudaxilaadku ka dhammaaday. Maanta mooshin baa lagaga qaaday, waana waxa weeyaan xilka qaadis baa lagu sameeyey. Ninkii ku-xigeenka u ahaa oo andacoonayey maanta hadlayay wuxuu ku andacoonay in waxa weeyaan ninkaasi mooshinkaaba isagu uu ka dambeeyey, meeshana uu doonaya in labadoodaba la wada dhaafiyo oo aanu Ilaahay kuuma daraaday isagu shir guddoomin. Markuu isagu iscasilo, ku-xigeenkiisa awooddii yeelanaya, si aanu awoodda u yeelan inuu filinkaa sameeyey. Arrintaa iyadaana Cabdikariin Axmed Mooge mid lagaga cabanayay bay. Anyway, ninkaasi waktigii uu sheegay waa tegey, ama ha laga xayuubiyo ama isagoo ha iscasilo, ninkaasi waktigii waa tegey. Waana arrimo aan siyaasigu ku dhiiran ayuu ku dhiiraday. Bal hadda waynu eegi doonaa iyadana waxa weeyaan cidda kale raaci doonta iyo siday saameyn inoogu yeelato dambe. Muuqaalkan halkaasaan kaga tegayaa. Muuqaalkan muuqaalka xigeentan ku kulmi doonaa. Nooli kulanta.